Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada su-aalaha Saab TV. Su-aalaha waxaa idinla socodsiin doonta anigoo Nuura Nalka. Soo dhawow walaal, ku bilow magacaaga, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV.
Wala aad iyo aad baan u dhawey, waad mahadsantahay adiga iyo Saabka.
Aniguna sidoo kale waan kusoo dhaweynaynaa. Walaal, waxaad noo sheegtaa caasimadda dalka Angola.
Walaal, ma garanayo.
Waaya walaalo, aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow walaal, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV, ku bilow magacaaga, soo dhawow waan ku leeyahay.
Walaal, magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdullaahi Jacaa, waad mahadsantahay, waan dhowey.
Aniguna sidoo kale waan ku mahad celinayaa walaal Cabdiqaadirow. Waxaan ku weydiinayaa saddex, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa uu yihi saddex salaadooda madaxooda lama dhaafiyo. Markaa saddexdaa noo sheeg.
Horta waxaan ka garanayaa walaa imaam salaada qasbayay buu hayo, inta masaajid horta ku qabsado, deetana qasbayaan dadka ogoleen.
Waayo walaalo, insha Allah waxaan rajeynaya inaad su-aalaha baari doonto, marka dambena aad heli doonto. Cabdiqaadirow, waxaad noo sheegtaa caasimadda dalka Angola.
Angola ma garanayo, caasimadda ma garanayo. Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay adiguna sidoo kale. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi saddex salaadooda madaxooda lama dhaafiyo. Markaa bal saddexdaa Isku day.
ayaan isku dayaa. Waay, saddexdaa waxaa ka mid ah, saan filayo, qofka waalidkii labadiisa waalid soo gaadhay aan asxaan samayn, qofka munaafiqa ee salaadu ka dhabta ahayn, qofka wax dilay ee markaa dhig islaam ku maqan yahay, ama waa saa qabade, waa aragti baan kaga jawaabay.
Aad iyo aad, aad iyo waa siday tahay. Su-aal labaad baan ku weydiinayaa. Waxaad noo sheegtaa xisbigii helay kuraasta ugu badan ee baarlamaanka Somaliland 1960-kii.
Waxaan filayaa xisbigaas 1960-kii waa muddo aad u fog.
Aad iyo aad.
Markaa waxaan filayaa xisbiyadu way badnaayeen. SYL baa la odhan jiraan filaya. SYL haddaan khaldayn.
Waay.
Ya.
Su-aal saddexaad baan ku weydiinayaa, caasimadda dalka Angola noo sheeg.
Waxaa ka qurux badnayd caasimadda dalka Angola inaad Soomaaliya wax iga weydiiso, balse caasimadda Angola ma garanayo, waa ku sheegi lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaalo. Hayo walaal, ee soo dhawow waan ku leeyahay.
Waan dhawaay walaal, aad baad mahadsan tahay.
Ku bilow magacaaga.
Walaal, magacaygu waa Khaalid Maxamed Jaamac.
Waayahay Khaalidow, waxaad noo sheegtaa xisbigii helay kuraasta ugu badan ee baarlamaanka Somaliland 1960-kii.
Walaalo, su-aasha su'aal horta aad u adag, laakiin 1960-kii wallaahi meesha ma garan karayo.
Waaya walaalo, waxaad noo sheegtaa, Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam saddex salaadooda madaxooda lama dhaafiyo, macnaha lama aqbalo. Saddexdaa qof bal isku day, taa waynu ka nimiday xisbiga ah.
Saddex qof?
Haa, saddex salaadooda madaxooda lama dhaafiyo.
Waa horta mid baan ka xasuustaayoo labada kale ma garan, laakiin waa nin aan ummadda raalli ka ahayn, ummadda jujuub ku haysta.
Haye, labaa kuu hadhay.
Labada kalena waa qof aan ummadda malaa raalli ka ahayn.
Kaabaad noo sheegtay, laakiin labaa ku hadhay.
Taas saddexaad ma labada wallaahi ma garan karayo.
Haye walaalo, haye walaalo, haye mahadsan. Su-aal saddexaadna waan ku weydiinayaa, caasimadda dalka Angola noo sheeg.
Angola? Caasimadda dalka Angola waxa waa Luanda. Luanda.
Haye walaalo, mahadsan, soo dhawow baan ku leeyahay.
Aad baan ugu dhowahay walaal.
Magacaaga ku bilow.
Anigu magacaygu waa Cabdirashiid Eeb Jaamac.
Haye.
Ka socdaa.
Waayahay walaalo Cabdirashiidow, waxaad noo sheegtaa, Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam saddex salaadooda madaxooda lama dhaafiyo. Markaa saddexdaa noo sheeg.
Saddex maxaa tiri?
Saddex salaadooda madaxooda lama dhaafiyo, macnaha lagama aqbalo dee.
Taarika salaadka.
Haye. Waaya walaalo, su-aal kale aan ku weydiinayaa oo taariikha oo taariikhda dalkeena Somaliland. Waxay ka odhanaysaa su-aashu xisbigii helay kuraasta ugu badan ee baarlamaanka Somaliland 1960-kii.
1960-kii xisbigii helay kuraasta badnaa wuxuu ahaa xisbigii SYL. SYL.
Haye walaalo, macaan, ku bilow magacaaga, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV.
Waan ku dhawahay.
Waxaad noo sheegtaa xisbigii ugu horreeyey, xisbigii helay kuraasta ugu badan ee baarlamaanka Somaliland 1960-kii noo sheeg.
Waa taa, waxba kamaan garanay, wixii kale aad weydiin kartid weydiin.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi saddex salaadooda madaxooda lama dhaafay.
Nebi Maxamed
ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam saddex qof salaadooda madaxooda lama dhaafiyo, macnaha lagama aqbalo.
Lagama aqbalo.
Haa, saddexdaa bal noo sheeg.
Mid waa gaal hal marinaya kulli.
Maya, dagaalku waaba gaale, waa muslim.
Lagamana aqbalo.
Lagamana aqbalo, waxaana looga aqbali waayey waa maxay ahaydey, dee wuxun baa jira lagaga aqbali waayey.
Dee uuna halkaa muraahadee kaga jira aad ma fahmayaan malinaya.
Waxaad noo sheegtaa Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam saddex salaadooda madaxooda lama dhaafiyo, macnaha lagama aqbalo. Saddexdaa qof noo sheeg.
Waa shirkiga, qofka shirkiga Ilaahay dee wax ku lamaanaysiiya. Qofka Ilaahay wax ku lamaanaysiiya, dee hadduu Ilaahay wax kale ku lamaanaysiiyo, dee waa shirkiyo, dee waa dembigiisa lama dhaafo, waa dembi.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa Cabdiyow, xisbigii helay kuraasta ugu badan baarlamaanka Somaliland 1960kii noo sheeg.
Markaas waxa ahayd waqti fogo yaraan, anagoo yar un baan maqli jiray markii la odhan jiray leegadaa fidmooday yaan fogeynaya iyabaad sheegaysa. Dee markaa waxaa
Waad yarayd, laakiin taariikhda maadan haynin oo miyaad dhegadhegaynin?
Dee ma waan maqli jiray, waxaa la odhan jiray nin la odhan jiray Xasan Aadan iyo buu ahaa baa la yidhi, sidaan anigu u maqlay yaa berigaa helay.
Waaya, kuraasta ugu badanna xisbigan kuuri. Waaya Cabdi, waad baad mahadsan. Waay, waxaad noo sheegtaa, waadigan sheekha ah, waxaad noo sheegtaa Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam saddex salaadooda madaxooda lama dhaafiyo, macnaha lagama aqbalo. Bal saddexdaa qof noo sheeg.
Oo qofka salaada aan waqtigiisa tukan ee kadib dhaca. Midna waa ka marna salaada jara, marna tukada. Ka saddexaadna waxa weeyaan qofka salaada istusnimo qof iskaga dhaadhicinaya aana ka hayn dir leh.
Subxaan Allah.
Kaa weyn saddexdaa.
Magaciyo Shucayb Abubakar.
Shucayb, soo dhawow Shucaybow. Waxaad noo sheegtaa Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam saddex salaadooda madaxooda lama dhaafiyo, bal saddexdaa qof inoo sheeg.
Waxaa weeyaan qofkii su-aasha ma garanin waay.
Waayahay.
Raxmaan raxiim, magacaygu waa Cumar Hindi Cali Madar.
Cumar Hindi Haa, Cumar Hindi, soo dhawow Cumarow.
Cali Madar.
Waxaad noo sheegtaa xisbigii helay kuraasta ugu badan ee baarlamaanka Somaliland 1960kii noo sheeg.
Xisbigii helay
kuraasta ugu badan ee baarlamaanka Somaliland 1960kii.
960kii Somaliland, 960kii ma
Waayahay, waa kuu bedelaya. Saddex salaadooda madaxooda lama dhaafiyo markay tukanayaan, macnaha lagama aqbalo. Saddexdaa qof bulshadeennana waxaad mooddaa inay aad ugu badan yihiin, weliba labaad mooddaa inay aad ugu badan yihiin. Noo sheeg saddexdaa qof.
Saddexdaa haddaan isku dayo, waxaan filayaa ka koowaad waxa weeyaan qofka u tukada istusnimo.
Ya sanad.
Qofka waxaan malaya ka koowaad inuu yahay ka u tukada istusnimo.
Haye.
Ka labaadna inuu yahay qofka sahwiga badan ee salaada dhexdeeda ku sahwiya.
Haye.
Ka saddexaadna waxa weeyaan
Ka saddexaadna?
Saddexaadna dhan horta labadaas isku dayay.
Waayahay, kulay kusoo dhow su'aalahaas. Culimadana waad naga gaarsiin doontaa.
Waan gartaa.
Waxaad noo sheegtaa saddex salaadooda madaxooda lama dhaafiyo, bal saddexdaa noo sheeg.
Alla inaadan xagga diinta islaamka iyo aaraahdeeda aad baa laygaga horreeya, culimadan u haystaa xagga anigu. Waay, waad ii bedeli kartaa su'aasha.
Waan kuu bedelayaa.
Waay.
Xisbigii helay kuraasta ugu badan ee baarlamaanka Somaliland 1960kii, bal taa noo sheeg waaye.
Kaasi SUL buu ahaa.
Yaa.
Ma SUL.
Saddex salaadooda lama aqbalo, saddex salaadooda madaxooda lama dhaafiyo, bal saddexdaa noo sheeg. Saddex qof salaadooda madaxooda lama dhaafiyo, macnaha lagama aqbalo. Saddexdaa qof bal noo sheeg.
Waxa weeyaan qofka beenaalaha.
Haye.
Iyo qofka khaayinka.
Haye.
Qofka saddexaadna waa qofka sanaysta. Su'aal kale bal weydii waaye.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa xisbigii helay kuraasta ugu badan ee baarlamaanka Somaliland 1960kii noo sheeg.
Wallaahi dee 60kii ma baan jirine.
Hee, maxaan
Laakiin waxaan malaynayaa dee SYL ahaa.
SYL.
Haa.
Waayahay, ku bilow magacaaga.
Maxamed Axmed Kaamil Ciise, walaalo.
Maxamed Maxamed Axmed Kaamil Ciise, soo dhawow.
Axmed Kaamil Ciise.
Waxaad noo sheegtaa saddex salaadooda lama aqbalo, macnaha madaxooda lama dhaafiyo, lama aqbalo. Saddexdaa qof noo sheeg. Ilaahay ha inaga badbaadiyo.
Ilaahay naga badbaadiyo. Saddexdaa haddaan isku dayo, waxa weeyaan qofka aan daahirka ahayn, qofka gabadha aan saygeeda aan u fiicnayn, taa saddexaadna ma garanayo.
Walaalo, aad baad mahadsan tahay. Haye walaalo, su'aalahaas.
Waad mahadsantahay walaal. Magacaygu waa Sakariya Axmed Aadan, waan ku dhawaay.
Soo dhawow Sakariya Axmed Aadanow. Waxaad noo sheegtaa xisbigii helay kuraasta ugu badan ee baarlamaanka Somaliland 1960kii, noo sheeg.
1960kii, taariikhda ayadaa walaal ma hayo.
Waaya walaalo, waxaad noo sheegtaa saddex salaadooda lama aqbalo. Markaa waa saddexdaa qof noo sheeg.
Saddex qof oon salaadooda laba aqbalin.
Haan, madaxoodaba la dhaafay.
Allahu yaclam, wallaahi taana ma.
Haye walaalo, waxaan rajaynaa inaad su'aalaha baadi dooni doonto.
Ayo walaal, waad mahadsantahay.
Kusoo dhawow su'aalaha Saab TV.
Waan ku dhaway.
Dadku waxaad moodaa inay su'aalaha ay ka faaganayaan, laakiin su'aaluhu wax dhibaato ah male. Dadweynaha Soomaaliyeedna waad faa'iideynaysaa, adiguna waad ka faa'iideynaysaa, waad baadi doonaysaa.
Insha Allah tacaala.
Saddex salaadooda lama aqbalo.
Saddex salaadooda
madaxooda lama dhaafiyo. Saddexdaa qof noo sheeg.
Waa gacan ku dhiiglihii iyo gabadhii aan ninkeeda baariga u ahayn iyo maxay haydee iyo gacan ku dhiiglihii, gabadhii aan ninkeeda baariga u ahayn iyo Allahu mustacaan, Allahu mustacaan, wuxuu gacan ku dhiiglihii, gabadhii aan ninkeeda baariga u ahayn iyo
Isku day su'aasha.
Su'aasha jawaabteedii, saddex camalkooda.
Salaadooda lama aqbalo.
Salaadooda lama aqbalay, soo ma?
Haa, madaxooda lama dhaafiyo.
Sax, waa gabadhii aan ninkeeda u adeecin iyo maxay hayday qofkii gacan ku dhiiglaha iyo waxaan malaya laa walaa qolada la idhaha majnuuniinta inay qayb ka
Waayo walaalo, haye walaalo, soo dhawow su'aalaha Saab TV.
Magacaygu waa Cawlo Lawan Dhowahay.
Cawle, waxaad noo sheegtaa saddex salaadooda lama aqbalo. Bal saddexdaa noo sheeg.
Saddexa salaadooda la aqbalin waxa weeye Saddexa salaadooda la aqbalin doorta markay dumarka iska hawshasiin.
madaxooda la dhaafo. Warmaha dumarka Cabdi ha noo darine maaha balukaadiyo.
Wallaahi ma
Taariikhda ma akhrida? Soo dhawow.
Si fiican waan u akhriyaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaalo, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV. Soo dhawow baan ku leeyahay. Waxaad noo sheegtaa walaalo, adigoo marka hore ku bilaabaya magacaaga, waa suka raacinaya, waxaad noo sheegtaa xisbigii helay kuraasta ugu badan ee baarlamaanka Somaliland 1960kii.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Xasan. Kursiga baarlamaanka Somaliland 1960kii waxay ahaayeen, xagga taariikhda aad isuguma dheerin.
Saddex salaadooda madaxooda lama dhaafiyo. Saddexdaa qof bal noo sheeg walaalo.
Saddex salaadooda
madaxooda lama dhaafiyo. Malaha madaxooda, madaxaaga imika qofka madaxiisa salaadiisa lama dhaafiyo.
Saddex.
Macnaha lagama aqbalo.
Salaad lagama aqbalo. Ma talo markaa ma dherarkaa talo?
Maya, dherarka madaxooda lama dhaafiyaha, macnaha salaada lagama aqbalo weeyaan.
Si fiican.
Haa, waxna waa lagu sifaynayaa. Waxbaa jira een aan looga aqbalaynin salaadooda. Wax bilaa sababa ma jiraan. Waxaana yidhi waa xadiisa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Sal alay wasalam. Insha Allah may way fiican tahay, laakiin qofku nabar aan iska filayn marka lagu dhufto waa iska yara dabqasha, laakiin
Aad iyo aad, dad badan baad u faa'iideynaysaa. Waa su'aalo diiniya, waxa lagu horreeyay.
Diinta aad baan isugu fiican nahay, laakiin tan wallaahi Waa aad bay adagtay.
Tan waa adag. Laakiin dad badan baa ka faa'iideysan doona.
Dabcan.
Insha Allah. Ayo walaalo, waxaan rajaynayaa inaad su'aalo noocan oo kale aad nagala qayb qaadan doonto.
Amiin, insha Allah.
Su'aalaha Saabti.
Ku magacaygu Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Cabdiraxmaanow, waxaad noo sheegtaa saddex salaadooda lama aqbalo. Bal saddexdaa noo sheegto.
Saddex salaadooda lama aqbalo.
Haa, madaxooda lama dhaafiyo.
Waa inuu, haddii aan su-aashaas ku dayo, qofka qof ugu haya caloosha ugu haya lagama aqbalo salaad. Kalabaadna waxa weeye qofka xumaantada ku arka kadibna aan ka reebin. Marka labadaas ka garanay.
Xisbigii helay kuraasta ugu badan ee baarlamaanka Somaliland 1960kii noo sheeg.
Xisbigii helay?
Haa, kuraasta ugu badan ee baarlamaanka Somaliland 1960kii.
Oo Somaliland waqtigaas?
Haa.
Ma waqtigii Soomaaliya ka horreysaa marka?
Haa.
Wallaahi xisbigaasi idaacadaha xataa kama maqan.
Waaye walaalo, haye walaalo, waxaad noo sheegtaa saddex salaadooda lama aqbalo, bal saddexdaa noo sheeg.
Haye, saddexdaas waxa weeyaan waa soonsoorwaa.
Haye, yaa.
Soonsoorwaa.
Haye, soonsoorwaa.
Haa.
Waay.
Salaad ku dayasho.
Haye.
Iyo samistaagwaa.
Waay. Magacaaga ku bilow, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaya.
Dhawey, Cabdirasaaq baa la yidhaahdaa.
Cabdirasaaq, waxaad noo sheegtaa saddex salaadooda lama aqbalo.
Saddex salaadooda lama aqbalo.
Bal saddexdaa noo sheeg.
Saddexdan salaadooda la aqbalo. Saddexdan salaadooda la aqbalay. Allahumma salli ala Muhammad. Saddexdan salaadooda la aqbalin waxa weeyaan saddexdan salaadooda la aqbalin. Allahumma salli ala Muhammad. Qofka isagoo dhiig ka daayo oo salaadii tukanaya islaa tuko, qofkaas salaadiisa lama aqbalo. Labadaa kala garan maayo. Labadaa kala garan maayo.
Waaya, noo sheegtaa saddex salaadooda lama aqbalo, madaxooda lama dhaafiyo, saddexdaa noo sheeg.
Saddexee?
Salaadooda madaxooda lama dhaafiyo, markaa saddexdaa noo sheeg.
Saddex salaadooda lama aqbalo wey. Xaajadu.
Haa.
Horta waxa weeye ka horeeya laba caloosha isugu haya.
Haye.
Wax.
Haye.
Sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Kuwa salaadooda lama aqbalo.
Haye.
Su'aasha taasuma ka garanay.
Waayahay. Waxaad noo sheegtaa xisbigii helay kuraasta ugu badan ee baarlamaanka Somaliland 1960kii.
Garan maayo.
Waayahay. Soo dhawow, ku bilow magacaaga, kusoo dhawow su'aalaha Saab.
Waxa weeyaan Cabdullaahi Darilaahi.
Cabdilaahi Darilaahi. Cabdilaahi Darilaahi ayaa soo dhawow. Waxaad noo sheegtaa xisbigii helay kuraasta ugu badan ee baarlamaanka Somaliland 1960kii.
Dee beriga miyaan yaa dunidaba joogay beriga?
Haddaynaan joogin taariikhda mayna taariikhdeennii ahayn.
Ayaa ahaatee eeg mar.
Waa taariikhdaada ileen dunida hore u martay bay taariikhdooda eegaan, way daba socdaan, way ka shaqeeyaan iyaga waxooda meel baa loo sameeyay.
Bays fayna wala.
Haa.
Berigaa maynu joogin dunidaba, labadeena midnaba joogin. Ee ka boodsi mid kale.
Waayahay, waan ka boodsiiyey. Waxaad noo sheegtaa saddex salaadooda lama aqbalo, saddexdaa noo sheeg.
Dee waa saddex salaadooda hee
lama aqbalo, madaxooda lama dhaafiyo.
Xadiiska ma hayo iminka.
Waayo walaalo, waxaad noo sheegtaa xisbigii helay kuraasta ugu badan ee Somaliland 1960kii, kuraasta baarlamaanka helay.
Wuxuu ahaa xisbigii la odhan jiray SYL.
SYL.
Ha.
Aad baad umahadsantahay. Waxaad noo sheegtaa walaalo xisbigii helay kuraasta ugu badan ee baarlamaanka Somaliland 1960kii noo sheeg.
Xisbiga kuraasta ugu badan helay?
Haa.
Waa xisbiga UCID malaha. Jama garanay taas.
1960kii.
Lixdankii?
Haa.
Sax, taas su-aashaas ma garanay.
Waayahay. Waxaad noo sheegtaa saddex salaadooda lama aqbalo, bal saddexdaa noo sheeg, madaxooda lama dhaafiyo. Rasuulkeennii baa yidhi suubanaa calayhi salaatu wasalaam.
Saddexaas waxay noqonayaan insha Allah, waxay noqonayaan qofka gacanku dhiiglaha ah.
Waayahay.
Iyo qofka namiimiyaha ah dadka warka u kala qaado. Iyo qofka iyo gabadha saygeeda aan garanaysaa adeecin baariga waa.
Waay walaal, aad baad mahadsantahay. Waayahay walaalo, waxaad noo sheegtaa saddex salaadooda lama aqbalo, bal saddexdaa qof noo sheeg.
Waa imaam, waxa weeye waa imaam dadka tukiyay iyagoo karaasanaya. Iyo maxay yidheen ma garanaya, saddex labadii kale iga baxsadayba.
Haa, insha Allah.
Tukanaya. Labadii kale iga baxsaday.
Waayahay. Waxaad noo sheegtaa xisbigii helay, waa taariikh dadkaada faa'iidaynaysaa, dad garan weyda dhibaato male. Xisbigii helay kuraasta ugu badan ee baarlamaanka Somaliland 1960kii noo sheeg.
Taana ma garanayo walaal.
Waayo walaalo, hayo walaalo. Soo dhawo walaal, ku bilow magacaaga, ku soo dhawo su'aalaha Saabtii.
Waan dhow walaalo, magacayga Farxaan Cabdilaahi Maxamuud.
Soo dhawo Farxaanow. Waxaad noo sheegtaa walaalo xisbigii helay kuraasta ugu badan ee baarlamaanka Somaliland 1960kii noo sheeg.
1960kii?
Haa walaalo.
Halka markaa xisbiga ma jiro?
Walaalo wuu jira.
Kulmi ahaa malaa.
Walaalo muu ahayna, wuu jira.
Ma garanay xaasiib.
Waayo walaalo, waxaad noo sheegtaa saddex salaadooda lama aqbalo, bal saddexdaa noo sheeg.
Saddex salaad
Saddex salaadooda lama aqbalo.
Haa walaalo.
Saddexdan salaadooda la aqbalin waxa weeye waa istuska, qofka istuska.
Haye.
Iyo salaad ku dayasho.
Haye.
Iyo maxay tii kale?
Waa xadiis.
Waxa dee saa ma ahayn malaa. Saddex camalkooda lama aqbale.
Haa, saddex salaadooda lama aqbalo.
Salaada mise waa camal?
Salaada.
Saddexdaa salaada.
Haa.
Saddexdaa salaadana ma hayo. Saddex camalkooda lama aqbalan garanaya anugu.
Waxaad noo sheegtaa xisbigii helay kuraasta ugu badan ee baarlamaanka Somaliland 1960kii, noo sheeg.
Wallaahi 1960kii su-aashaa ma garanayo.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa saddex salaadooda lama aqbalo, madaxooda lama dhaafiyo. Saddexdaa qof bal noo sheeg.
Wallaahi ma garanayo, su'aalo dhagaxaadii soo dhigtay ma garanayo.
Walaal, ku bilow magacaaga.
Walaal, waan dhowahay, magacayga waa Sharmaake Maxamed Xasan.
Sharmaake Maxamed Xasan oo soo dhawow. Waxaad noo sheegtaa xisbigii helay kuraasta ugu badan ee baarlamaanka Somaliland 1960kii, noo sheeg.
Walaal, taa ma garan karayo wallaahi.
Waayahay walaalo, waxaad noo sheegtaa saddex salaadooda madaxooda lama dhaafiyo, macnaha lagama aqbalo. Bal saddexdaan qof noo sheeg.
Saddex lagama aqbalo. Saddexaan salaada laga aqbalin waxa weeyaan oo qofka yidhi waan dee ma shaqaysanayo, ma tukanayo, ee salaada ha laga aqbalo. Kaas isaga salaadiisa lagama aqbalayo, dee muu shaqaysan. Labada kalena ma garan karayo walaal.
Waayahay daawadayaal, su-aalaha waxaan kusoo qaadanay saddex su-aalood. Saddexdaa qof een salaadooda la aqbalin waa gabadha ninkeeda oo u cadhoonaya geeriyoota. Su-aasha saddexaadna laba qof oo su-aasha labaadna laba qof oo walaalo ah oo iska laalaada amba ishaysata isu cadhoota, iyaguna salaadooda lama aqbalo. Ta saddexaadna waa imaam dad qasab ku tujinaya amba qasab ku maamulanaya. Daawadayaal, su-aasha labaadna waxa weeyaan caasimada dalka Angola waa Luwanda. Su-aasha saddexaadna daawadayaal waxay ku odhanaysaa xisbigii helay kuraasta ugu badan ee baarlamaanka Somaliland 1960kii waa SNL. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura Nalka. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.